Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 4ta bisha Jumaadu Thaani sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 11aad sanadka 2025. Barnaamijkan gaarka aroornimadan waxaynu ku dul istaagaynaa aniga Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiid oo aad ku garanaysaan janaalkiisa Dulmidiid. Sheekh Maxamed ila soo dhaweeya. Waxaanu dul istaagaynaa xaalad yaab leh oo mar kale ka taagan Bariga Dhexe. Sidii la filayay si ka daran kana culays badan ayuu hadda Bariga Dhexe maraya. Israa'iil waxa ay wajahaysaa xaalado adag, waxayna isku furtay furnimo dagaal oo fara badan. Waxaa maanta warbaahinta, aan idhaahda shalay, waxa ay warbaahinta aada wax ugu qoraysa dhanka Israa'iil in laga eriyey shaqada oo laga joojiyey howshoodii qaar ka mida generaaladii, madaxdii, saraakiishii ciidamada Israa'iil, sababo la sheegay inay ku guuldaraysteen in ay ilaaliyaan amniga Israa'iil 7dii Oktoobar. Waxaana sidoo kale soo baxay isbuucan macluumaad sheegay in Xamaas ay hore u heshay ama Alqasaam, kooxaha iska caabinta, sir ku saabsan kaarayaasha militariga Israa'iil iyo qaabkay u shaqeeyaan. Dhinaca kale, isbuucan iyo labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa Israa'iil weeraro halisa ka fulisay gudaha Lubnaan. Qodobada iyo kuwo kale iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe ayaynu isla eegi doonaa. Soo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeri ah kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waaya, ila soo dhaweeya Sheekh Maxamed. Sheekh Maxamed, mar kale wuu soo dhaweynayaa. Bariga Dhexe waxa uu galay weji cusub. Xabadoodidii Sharmasheekh 10kii bishii 10aad waxay u muuqataa in runtii ay hadda burbur gashay oo Israa'iil weeraradii Gaza ay laba jibaartay oo ay badisay. Dhimashada kor bay usii kacaysaa. Warbaahintu waxay sheegaysaa in ka badan 300 in ay dishay wixii ka dambeysay 7dii Oktoobar. Bal xaaladda hadda intay ku wajahan tahay?
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Waan ku dhowahay Kow Somali Media. Aad umahadsantay, Sheekh Mustafa Cali. Ugu horeyn, arrinta waxay u socotaa meel aan la mahdin marka laga hadlaayo sida Israa'iil ay samaynayso. Nacam, jabhado badan isku furtay oo Lubnaana ka mid ah oo Suuriya ka mid ah. Bal akhbaartii ugu dambeysay intaanan sii socon, hal mar haddaan ku siiyo ama idin siiyo, waxa weeyaan waxaa dhuumasho ku tagay saldhiggii weynaa ee ka samaysteen Israa'iil gudaha Suuriya taliyaha ciidamada Israa'iil. Ninkaasi hadalka uu xataa hadda keenay oo ah in 7dii Oktoobar fashilkii dhacay ay sabab u yihiin saraakiishii ka horreysay, sidii horta loo malaynayo ma noqon. Asaga wuxuu dhuumasho ku tagay hadda Suuriya. Dabcan dhuumasho ku tagay marka la leeyahay, yani xuro u tagi karaa, laakiin ujeeddada waxay tahay saldhigii uu tagay talaad waa tii Netanyahu uu tagay. Marka almuhim wuxuu keenay inuu ahaa iyadoon la shaacin uu tagay. Dabcan ha caadiyanna mararka qaarkiis waxaa dhacaysa yani inay shaaciyaan, maadaama hadda areada ay iska haystaan, normal ay u tahay. Almuhim, taa waa tii ugu dambeysay. Midda kale, arrinta ah in uu amray ama uu leeyahay waa in la baaraa ciladii dhacday 7dii Oktoobar, waxay ku tusaysaa raggii asaga ka horreeyey, Herzi Halevi, iyo inuu toosh ku furaayo mudaharaadka sababtaas u socda. Hadda mudaharaadyo aad u waaweyn ayaa xalayta ka dhacay, subaxan macnaha dhacay, taqriiban shalayta galabtii dhacay, cafwan. Marka almuhim, haddaan kuu soo koobo, jabhaday isku fureen, dilka joogtada ah iyo duqeynta joogtada ee Gaza ay ka wadaan oo weliba hadda noqday wax iska yani normaal caadi ah. Laakiin mid cajiiba ah ayaa jirta. Waxay tahay Xamaas waxay dhaheen: annaga sidii Xisbullah aad u gaadeen, aad u yareeraysateen, hadda waa sidaa lafdigaasay isticmaaleen, saad u yareereysatay Xisbullah loo yareereystay, no, ma yeelayno, macnaha Xisbullah oo kale ma nihin camal. Bal ima adan weydiin, laakiin dabcan macluumaday ku jirtaa ayada naftirkeede. Xisbullah juwaa shalay dhacday aada u weyn, ilaa Israa'iil waxyaalo aanan caadiyan dhicin ay samaysay. Tusaale maalan, Netanyahu ayaa soo istaagay, waxaa soo istaagay taliyaha hadda aan sheegayna, Iyaal Zamir, taliyaha ciidamada Israa'iil, ninkii Afiqaay ahaa. Almuhim, intaan oo qof ayaa waxay iclaaminayaan sarkaalkii Cali Tabtabaawi ayaan dilnay.
Wax weyn ay u tahay.
Ninkaasi nin saraab ahaa, yani quwaddan Ridwaan ninka ugu sarreeya u ahaa kow howlgallada iyo Xisbullah iyo dib u dhiskoodii number one.
Nin weyn uu ahaa. Sidaasoo kale 1980-kii ayuu asaga macnaha ku biiray Xisbullah. Waxaa kusii daraysaa ninkaasi nin weyn inuu ahaa, Maraykanka 5 milyan madaxiisa duldhigay, 5 milyan lacagaa lagu raadinayay ninkii. Marka maadaama ay dileen, Israa'iil waxay uga dhigan tahay in Xisbullah yani madaxiisa ay dileen oo kale, in intaasoo qof ay cilaamiyaan. Netanyahu soo istaagay.
Muhiimsanaa Xasan Nasrallah.
Dabcan, xataa hadda taliyaha ama sarkaalka ugu sareeya, ama waxaan ula jeeda amiirka Xisbullah, Naciim Qaasim, waxaa la sheegaya inuu ninkan kaga muhiimsan yahay Xisbullah markay noqoto howlgallada guud ahaaneed. Cali Tabtabaawi ama Abu Calaa caadi ma ahayn marka la fiiriyo martabada iyo xilliga uu soo galay iyo dhaqdhaqaaqa Xisbullah isaga uu ka waday. Ayaga waxay leeyihiin weeraradii nagu soo socday Xisbullah way u dhammaadeen, ninkan dib u habeyn.
Marka waxaan dhihi karaa Xisbullah way fashilantay mar ay heshiiskii ay qaateen, way ku degdegeen. Ma la dhihi karaa fashil?
Horta heshiiskaasi
iyadoo dartiis ay dagaalka ku galeen, qasoo ku jirna heshiiska qaateen.
Ha, cilladda heshiiskaasi un ma ahan, laakiin qaabka ku dhacay ayaa cillad ah. Xilligaasi dabcan uu dhacaayo Xisbullah waxba ma aynan bahaynba, way ku qasbaneed. Haddii ay Xisbullah tusaale wax isku han lahayd, mar alla markuu heshiiska dhacay ugu horreyntii ay Israa'iil xabajoojinta ay jabisay, Xisbullah wuu jawaabi kari. Dabcan way jawaabi lahaayeen. Markii labaad way jawaabi lahaayeen, markii saddexaad way jawaabi lahaayeen. Waxaa laga hadlaa hadda 2000 oo mar, 1800 iyo dhowr ay ugu dambeysay, markii hadda ugu dambeysay la sheegay inta mar ay Israa'iil jabisay heshiiska Lubnaan ee Xisbullah ay la gashay. Ma qiyaasi kartaa 2000 oo mar? Wax sahlan ma ahan. Marka Xisbullah taariikhda hadda meesha uu marayo marka la fiiriyo iyo ninkan laga dilay saameynta iyo Israa'iil say u dabaaldegayso markaad aragto waad yaabaysa. Ayaga dabcan subaxaan shalayta subaxii, cafwan, waxay ku tilmaameen: waxaan ummadda islaamka u sheegaynaa, farxadna la wadaagaynaa inuu shahiiday taliyihii Abu Calaa.
Xisbullah dhehayso.
Xisbullah dhehaysa si caadi u qirteen, ma aynanba qarinba ama lamana soo daahin, inkastoo haddee aynan qarin karin marka la fiiriyo ereyada lagu dilay iyo Israa'iil oo soo bandhigtay Macluumaad yacni daqiiq ah marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqiisa.
macluumaad.
Xisbullah hadday inkirto tusaale ama ay dhahdo ama iska aamusto, way aamusi kartay istaraatiijiyad ahaan. Maxay adoo maalin walba sarkaal lagaa dilaayo? Ilan ogow isbuucii hadda lasoo dhaafo inuu ahaa inay sarkaal laga dilay isbuucii ka horreeyay sidaas oo kale, inkastoo ninkan uunan u dhigmin raggaasi marka laga hadlaayo meesha uu macnaha Xisbullah kaga jiro. Nacam.
Waay, Sheekh Maxamed, heshiiska ay ku fududaadeen Qaza dartiis ay u galeen, horta strategically qalad buu ahaa la tilmaamaa. Waxaa kaloo Xisbullah la tilmaamaa dhibaatada inay u geysatay sirdoonkooda la dhex galay. Waa meesha Xuutiga isbuucan ay 17 ka mida UN shaqaalihiisa ay dil toogasho ku xukumeen.
Aad iyo aad.
Macnaha waxay noqotay waxyaab leh. Xuutiga waxay leeyihiin qofkii laga shakiyo horaan ka dilayna, horaan ka qabanaynaa. Wixii ka dambeeyey dilkii ra-iisul wasaarahooda iyo golihii wasiirada aaday isu xadideen. Macnaha waxaa fahmi kartaa siday isu ilaalinayaan.
Zaid.
Xuutigu adagtaa in lasoo dhex galo. Wararka qaar waxay tilmaamayeen Israa'iil waxay ka jeclaan lahayd si aad u dhex gasho Xisbullah inay Xuutiga u dhexgeli karto, waayo Xuutigu way ka fogtahay, laakiin Xisbullah dagaal toosay la geli karta. Laakiin Xuutiga maadaama dagaal toos ay ula geli karin, marka Xuutiga waxay ku noqotay laf dhuun gashay. Inkastoo iyaga laftigaa dagaalka ay yara hakiyeen, ay dib usu habeen wadaan, duqayntii ay joojiyeen, laakiin waxay hadda leeyihiin haddii Israa'iil duqaynta Qaza ay sii wado, annagana waa duqaynina. Qaybta marka meesha uga gudubno, Qaza aan usoo noqono. Israa'iil laftirkeeda, Israa'iil waxay yeelatay cadow badan, diblomaasiyadeedu way baaba'day, gudihii Maraykanka, waddamadii reer galbeedka, caalamkii oo dhan fashilaa taaganaa laleeyahay.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada?
Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Netanyahu maxkamadaha ku socda, ICC, ICJ Israa'iil waxaa ka taala dacwo. Marka intaasoo dhan marka laisku daro iyo dagaalada ay qaadeen gudaha Suuriya, oo weliba uu tegey Netanyahu isbuucii lasoo dhaafay oo Suuriya ka caraysay, bal dhihi kara Iiraan laftirka dagaal isku diyaarinaysaa oo heegan ay ku jirtaa siday tilmaamayaan. Heer waxay gaareen xitaa ay usoo bandhigaan goobahoodii, hubkoodii, maaragtay, in shacabka Iiraaniyiinta. Ma la dhihi karaa Israa'iil waxay waddo saartay waddo dagaal ay ku dhibaatoon karto ama halis badan ay ku geli karto?
Horta Israa'iil marka laga hadlaayo waa qof biyo la'aan ma noolaan karaa? Dabcan waa maya. Dagaalka wuxuu u yahay ayaga say aaminsan yihiin waa survival, yacni xaalad dabaalaan ku jirnaa, badaan ku dhex jirnaa, si alle saan u rafan karno, uga badbaadi karno baddaasi, gees kalen u tagi karno, waa inaan sameyna. Waa maxay dagaal? Waa dad ama dowlad ku dhisan dagaal. Marka ayada dhib kuma hayso inay hebel weerarto, heblaayo weerarto, hebel weerarto, yani dhibba kuma hayso. Maxaa yeelay dhaqaalaheeda marka la fiiriyo, nacam, saameyn adagaa jirta dhaqaalaha ahaan oo ku yeelanayo, laakiin back up ay haysataa, tax base money oo Maraykanka, yani lacagaha dadka canshuur bixiyaasha alaabtaasa u fadhisa.
Laakiin doodaas hadda gudaha Maraykanku way ka furantay.
Dabcan.
Sidaas oo
Dabcan arrintaa ma jiri jirin. Waa waxa hadda aadka ugu muhiimkasan oo dhacaya isbedelada adduunka hadda soo socdana ka mid tahay. Israa'iil tubadii dheereed ee iska dhuuqi jirtay ma sii socon doontaa? Hadda waa su-aal taagan. Hortii su-aasha ma taagnayn. Hortii guarantee waxay haysatay timber loogu dhuftay.
Lagama doodi jirin.
Yaaba taaban karaba ilaa Trump intuu soo istaago oo dhaho waxaan kusoo barbaaro, uu yidhi, zaman Israa'iil wax yar qofkii ka sheega Masraxa siyaasadda ka bixi jiray oo siyaasadda dhacayad ay haysatay.
Oo masrax ka mid.
Haddana waxaan maraynaa, uu leeyahay, Israa'iil ciddii ammaanta inay masraxa siyaasadda ka baxdo oo taageeraan u la'nahay.
Zohran Mamdani oo kale.
Xaqiiq jirta soo maha?
Trump wax ka qaban waaya ilaa aqalka cad uu kusoo Oo ammaanay weliba.
Ilaa feer bal u fiirso. Ka waran?
Waxaa arkaya ninkii la sharaxsanaa, musharaxii oo dhinaca Republican.
Waa sax.
Saddexay ahaayeen Kuma Noran, Zohran Mamdani iyo nin kale oo la tartamaya. Ninkii kale cadaanka la tartamaya Republicanka ah wuu xanaaqsan yahay.
Aad iyo aad. Waa sax.
Trumpna wuu ku xanaaqay. Marka hore Trump uu jeclaa. Zohran Mamdani wuu ku xanaaqay.
Waa sax.
Wuxuu leeyahay, labadii shalay annageena qaldeen, uu leeyahay. Aqalka cad iskugu tegeen. Way is ammaanayaan. Shalayna ayaga isku fascist waxay isku tilmaamayaan inuu communist yahay. Iyagii hadda is ammaanay, uu leeyahay.
Waa ka.
Macnaha Trump markii uu ka yaabay ninkan inuu ammaano u bilaabay. Taas waxay ku sahay Israa'iil ninkii dhahay Netanyahu waa xira ayaa aqalka cad lagu soo dhaweeyey.
Xataa bal isweydii, ma la filayay ninka inuu soo baxay? Marka aad fiiriso sida uu Israa'iil u dhaleeceynayay, inuu soo baxo ma la filayay?
Never.
Waxay caddaynaysa u tahay, soo ma ah, marka Trump hadalkii uu dhahay oo ah xilli waxaan maraynaa Israa'iil ciddii wax ka sheegta khadka ka baxayso, macnaha maya, ciddii ammaanta dheh ee khadka ka baxayso.
Ka baxaysa hadda.
Maxay ninkii ammaanay inuu khadka ka baxay eed asalka sidii hore, laakiin hadda ninkii ammaanay maxaa ku dhacay? Zohran Mamdani inuu soo baxay.
Ninkii ka soo horjeestay.
Ha, ilaa ay Trump intuu u wacay istaajiyey, yani wax la yaab leh. Marka adduunka adduunkii hore ma ahan.
Isbedel weyn ayaa.
Saameyn waxaa jirta Israa'iil kolley 2027dii xataa waa la qabtay oo waxaa la yidhi yani xilligaasay hee ku aadanta xaaladaada inay macnaha meesha ka baxday wixii la midka ah.
Xaaladeeda Dagaalada hadda ku jirta markaa fiirsidna, runtii xaaladda Israa'iil haddaysa wax iska bedelin waa adag tahay. Xaalad adag ku jirtaa.
Boqolkiiba boqol, 100%.
Ciidamadooda hadda waxaa arkaya 2 milyan ay warbaahinta qaar qoraysay. Waa mogtahay, waa war yaab.
Zaa'id.
2 milyan oo xanuun dhanka dhimirka ah arrin sahlan maaha.
Zaa'id.
PTS wax la dhaho, post traumatic stress, dagaalkii Qazay ka qaadeen baa la leeyahay. Sheekh Maxamedow, waxaa jirto warar kale oo aad isbuucan X-ka iyo Twitterka iyo Facebook iyo meel walba u haysto oo Ingiriiska iyo Maraykanka ka dhacay. Pages waxaa jiray dadka muslimiinta lagu cunsay. Hadda nin Sri Lankesa lagu xiray Ingiriiska oo 230 milyan oo pound, 230,000 oo dollar pound ka sameeyey in uu muslimiinta been ka sheego, inuu consular houseska, guryaha dadka muslimiinta helaan ajnabiga, muslimiinta helo dhahay, ay dadka kale ma helaan consularka oo dadka fuqarada la siiyo. In Twitterkii ama X-ka beesha hadda la yidhaahdo ee ninka adduunka ugu taajirsan, waxaa iyada la leeyahay dadka dad cunsuriyiinta oo muslimiinta cayn jiray oo muslimiinta beenta ka sheegi jiray, dhaleeceyn jiray, dadkii soo sheergaran jiray India iyo Nigeria joogaan maba joogaan baa la leeyahay Maraykanka. Marka
Arrintaasi arrin hore u jirtay ahayd. Aniga waagaan ogaaday, wallaahi horta waan qoslay.
Yani qofka aad la doodaysa adiga horta waa labo. Maraykan maba ahanba, caddaanna ma ahan, India iyo Nigeria joogaan. Kow, kuwa waa kawaasa number one, kuwana waa bots, bot caadi ah, AI la sameeyey.
la Rasmi maaha.
Video soo duubtay ama qoraal soo dhigtay, soo maahan? Qofka wuxuu kusoo leeyahay, "Waryaa, waa edab daran tahay, waxaas beentaada waa camal." Waxaa laga yaabaa qofka caadiga ah, normaalka ah, markuu akhriyo intuu xanaaqo dhaho, "Adigaa been sheeg waay camalkada," inuu dhaho. Mise waaba bot ama ma ahan miya, waaba nin India oo fadhiya ama nin Nigerian oo fadhiya, yani Abuja iyo Delhi fadhiya ayaa la doodaysaa. Yacni lacag waxay ku bixisay, tusaale ahaan Israa'iil, yani waxyaalaha ugu weyn, shaqaalaha ugu weyn ee internetka ay isticmaasho, adeegsato waa Hindi. Bal waxyaalaha sababtay u adeegsato waxaa ka mid ah yani inay maxaan ku dhahay, cheap labor ay yihiin, ay raqiis ay ku hesho. Sidaasoo kale teknolojiyadaasina ay yihiin dad aad iyo aad ugu dheer ee Israa'iiliyiinta. Marka dhinacaa la fiiriyo, Israa'iil aaday macnaha ugu dheer tahay, yani oo xagga iyo teknolojiyadaasi macnaha.
Waaya Sheekh Maxamed, weli waxaynu ku guda jirnaa isla qeybtaas ee waxaa inoo soo socoto qeybta dambe aynu ku eegi doonaa sheeko yaable oo ka taagan Bariga Dhexe, gaar ahaan Xamaas oo go'aaman ka qaadatay weerarada Israa'iil ee ka wada Qaza iyo duulaankii iyo jibintii heshiiskii. In ka badan 500 oo jeer baa la sheegay Israa'iil ballantii inay jibisay heshiiskii Sharmasheekh oo ay Aljaziira iyo warbaahinta kala qorayaan. Madax Xamaas ka socota ayaa waxa ay tegeen Qaahira, waxayna la kulmeen madaxa sirdoonka Masar. Ujeedka kulamadaas iyo waxa ka socda Qaza iyo go'aamada Xamaas iyo waxa hadda muuqdo iyo waddada hadda la hayo, guud ahaan qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa qaybta dambe barnaamijka. Marka horese aynu ku yaraa hakano. Waayo, waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Sheekh Maxamed, qaybta ugu dambeysa barnaamijka, Xamaas keliya ma wado oo ma dhahayso maar dagaalku waanu gelaynaa Israa'iil hadda iyada ballantii burisay, laakiin madaxda arrimaha siyaasadda ee ururkaas waxay tegey, waxay joogaan hadda Qaahira, waxay la kulmay madaxa sirdoonka Masar. Maxaa is leedahay fariintooday gudbisanaya? Waa ballantii waana looga baxay, idinkana damaanadii aad qayb ka eedeen, dalalkii damaanad qaad, Israa'iil aysan ballanta Netanyahu uusan ka baxaynin miyaa fariinta, mise waxay leeyihiin?
Horta raggaasi Xamaas ee Qaahiro tagay asal ahaan way og yihiin in aynan waxba uga soo socon oo aynan ka helinin gargaar Masaarida. Marka la fiiriyo qaabkay ula dhaqmaan iyo waxay ka aaminsan yihiin, yani waa dhinacaa un Carab weeyaanay u xigsanayaan, macnaa waa walaalihiina ma ahane, way og yihiin inay waxba ka helayn. Laakiin arrin kale waxaa jirta, Masar xataa marka laga tago waxa ay cadaawad ahaan ay u siinaysa ayaga ama ay u arkayso, mas'uuliyad ay qaadaa jirta. Ayadaa iskeentoo tiri anaa waxaan ka mid nahay damaanad qaadayaashii Xamaas. Marka ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihin waa maxay?
Xujada.
Xujada inay ku ogaan, nacam, inay xujada ku ogaan, dhahaan, "Haye, soo idinka ma tihin?" Ilaan Turkiya xataa way tageen 2 isbuuc ka hor, sirdoonkii saliyihii ay la kulmeen, wasiirka arrimaha dibadda ay la kulmeen. Ujeeddada marka waa maxay? Waxaan samaynaynaa in aan idiin sheegno waxa dhacaya, inaad yani aragtaan. Israa'iil dhowr maray xabad macnaha joojintii ku xadgudubtay, Turkiya ogaada. Hadeertana Masar ay u imaadeen, Qatar way la joogaan, ilan moog tahay Masar marka la fiiriyo way ka culus tahay Turkiga iyo Qatar, way ka culus tahay. Maxaa yeelay ayada way joogtaa eriyadaasi, bal saameyn mubaashir ah oo caadi oo direct ah waxay ku leedahay gargaarka soo galaya. Ilan Israa'iil hadda gargaarka way diiday, gargaarka Gaza waxay ku xirtay ilaa iyo aan helno meydadkeenna ma bixinayno gargaarka Gaza. Hadda xaba joojintii Dabcan waa heshay, saddexa dhinaa, midna waxaa la helay xalayto sida la sheegay.
Inta badan waa heshay.
Kii ugu macnaha ugu dambe maahan, waa kii saddexaad. Marka lama dhibin, laakiin waa la helay un weeyaan, labaa harsan. Marka say caqligal ku tahay Israa'iil meydad aan meelba lagu ogeyn la raadinayo, intaasna hadda waqti la raadinaya?
Meeqayna dishayba kadib?
Dabcanna 300 almost yani, iyo intaasoo dhaawaca, intaasoo guryo ah ay burburisay. Marka hadda waxay ku xirtay marka waa maxay? Gargaar ma garaayo. Marka Masar saameyn mubaashir ah waxay ku leedahay gargaarkaasi. Xamaas marka ay leedahay intay tagto Masaray, ogow adinkaa meeshan macnaha damaanad qaadayaashii ka mid ah, gargaarkii wuu xiran yahay, xaba joojinta horta noo dambaysa, ilaan halkaana la hayaa. Cilladda jirta waxay tahay ma aanu duqeynta, nacam, Falastiiniinta dhimanaya oo shaki kuma jiro, waa culays weyn oo jira, laakiin culays naftirkiisa kasii daranaa jiro. Dadkii dhaawaca ahaa ama noolaa waxay cunaan gargaarkii waaba laga xirtaba.
Culays kaloo qabsan.
Culays kale waa dabcan oo jira, yani xaqiiqna ah yani.
Waayo, maalmaha soo socda wixii isbedela barnaamijyada baan ku eegi doonaa. Waxaan kusoo xiranaa, Sheekh Maxamedow, xaalad kale oo dadka muslimiinta wadamada reer galbeedka haysta hadda, gaar ahaan North America, Maraykanka. Xaaladda dadka Maraykanka haysta waxa ay tahay Trump wuxuu laba jibaaray dadka Soomaalida inuu cadaadis saaro. Wuxuu bilaabay muslimiintii weli cadaadis ku wado. Hadda isbuucii hore Texas oo gobol weyn ah oo Maraykan ka mid ah waxaa la mamnuucay kooxda la yidhahdo Ikhwaan Muslimiin. Waxaa kaloo la mamnuucay ururkii ugu weyn North America, gaar ahaan Maraykanka, ee CAIR loo yaqaano. Marka taas saameyn intee la-eg ayay ku yeelanaysaa masaajidda iyo dacwada iyo dadka muslimiinta North America, waqooyiga America?
Horta gudaha marka aan ka hadalno, CAIR saameyn adag kuma yeelan doonto, maxaa yeelay CAIR hadda kahorba inta lagu sameeyey dagaalameen. Marka CAIR lawyeray leeyihiin, way dagaalami doonaan. Nacam, ma laga awood badan yahay? Waa laga awood badan yahay. Ma saameyn doontaa? Dabcan way saameynaysaa, laakiin marka la fiiriyo CAIR in badan way isdifaaci doontaa, way dagaalami doontaa. Ama laakiin Ikhwaan Muslimiin cilada jirta, ilan CAIR wax loogu soo gabadaba Ikhwaan Muslimiin sooma naftirkeeda.
Linkigaas soo
Waxaa jira marka dad badan iyo masaajido badan iyo ururo kale oo aanan CAIR ka mid ahayn oo laakiin Ikhwaan Muslimiin lagu shabadan doono. Dhibaato halkaan ay ka imaanaysaa. Marka yani ururo dhisan ma hadda tusaalahaan ururkan Xisbu Taxriir ay dhahaan ee siyaasadaha reer galbeedka aadka ugu saameynta leh ee masaajidada leh ee dacwada ka wada, 100% ayagay saameyn doontaa, shakina kuma jiro. Bal waxaan akrinaya wax yar ka hor, yacnihi already afkay furteen, waxay leeyihiin annaga arrintaasi macquul ma aan kada, maxaa waa loo soo socdaa.
Marka ma laga yaabaa sheekadan dugsiyada, masaajidda inay si dadban u saameyso?
Ha, way saameynaysaa, laakiin Ilaahay fadligiisa waxaa ah arrimahan oo kale markay kacaan xikmada ku jirta cajiib ah.
Faraja.
Waxaa dhici doona, Ilaahay idinkiisa arki doonaa dad badan oo islaama. Waxaa dhici doona dad badan oo diinta islaamka xataa haddaynan islaamin cadaawadday u hayeen meesha ka saara, maxaa yeelay dooda dhalan doonta oo dhici doonta, shakina kuma jiro. Dad badana baxfi iyo baarid hadda iyo kow geli doona: what's CAIR? What's Ikhwaan Almuslimiin? What's Muslim Brotherhood? Raadintaasi marka whatkaasi ay wuxuu keeni doonaa dadkan inay indhaha furtaanba. Marka arrin badan oo noocan oo kale ah in badan dhacday ee muslimiinta cadaadis la saaray ayaga una he islaam, yacni waa waxa ay ka digaayeen. Fircoon wuxuu ka digi jiray oo asaga una gurigiisa hee oo marka ka dhacday oo kale, taasoo kale un weeyaan.
ay ka qabsatay
Marka Yurub, Maraykan, arrinta islaamka bababa si loo leeyahay waxay ku biishubataa in dadkii in badan oo ka mid ah Ayagaa dacwadii fidinayo marka.
Islaamka soo qaata. Waayo, barnaamijkan aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media oo idinla socodsiinaya anigoo ah Mustafiiso Cali iyo sheekheena Sheekh Maxamed Ibraahim Dulmidiin, intaa ayaynu kusoo xirina. Sheekh Maxamed, aad u mahadsantahay.
Baarak Allah fi Sheekh Mustafa, baarak Allah.